Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Horfadhi Media weeye, 22-kii Oktoobar waa saalisa. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalkaasi Koonfurta Korea. Madaxweynihiisa Moon Jae-in ayaa magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi wuxuu kaga dhawaaqay in kor loo qaadayo, ayuu yidhi, maalgashiga iyo maalgelinta, ayuu yidhi, ama miisaaniyadda la siiyo militariga, kadib markii uu sheegay inuu burburay islamarkaana wax rajaa laga waayey dhinaca Pyongyang. Wuxuu sheegay in Seoul haatan ay isku tashanayso islamarkaana kor loo qaadi doono dhinaca qalabka militariga ee dalkaasi, isagoo sheegay in hogaamiye Kim Jong Un uu kaga baxay kalsoonidii la siiyey, isagoo sheegay inuu sidoo kalena uu u diyaar garoobayo in dalkiisa militarigiisa dhinaca badda aada loo xoojiyo, ayadoo uu sheegay in dagaalka ugu hoolan ee dhinaca badda ee dhici kara dhinaca badda uu noqon karayo. Ayuu wuxuu sheegay haatan in lacag gaadhaysa, ayuu yidhi, lacagta dalkaasi oo gaadhaysa, ayuu yidhi, 50 trilyan oo lacagta dalkaasi la geli doono, ayuu yidhi, isagoo sheegay in ay taas u dhiganto 42 bilyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuuna sheegay in waxyaalaha la xoojin doono ay tahay, ayuu yidhi, maraakiibta gujisyada ee hubka badda dhexdeeda quusa uu ka dhacaan gantaalaha iyo weliba waxa le diyaaradaha dagaalka, iyo sidoo kale in qalabka markaasi difaaca ee dalka kor loo qaadi doono. Waxa uu ugu baaqay hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un inuu wadahadalka kusoo miiska wadahadalka kusoo laabto, isagoo Kim Jong Un uu sii wado, ayaa la yidhi, hubka uu markaasi tuurayo. Madaxweyne Donald Trump iyo Mr Kim Jong Un oo ayaa sanadkan horaantiisii waxay ku kulmeen magaalada Hanoi ee xarunta dalkaasi Vietnam, islamarkaana wadahadaladoodii waxay noqdeen mid aan midho dhalin, islamarkaana lagu kala kacay. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Libnaan militarigeeda ayaa ku dhawaaqay inay mudaharaadyaasha dalkaasi ku biireen, kadib markii kooxda Xisbullahi iyo dhaqdhaqaaqa kale ee dhinaca siyaasadda u qaabilsan ee leeda Amal ay isku dayeen inay banaanbaxayaasha kala diraan, kadib markii Xisbullahi ay u muuqatay, ayaa la yidhi, siyaasad ah in dadkan banaanbaxayaashu ay doonayaan in siyaasadda kala qaybsana dalkaasi laga gudbo iyo saddexdan kooxood ee dalka loo qaybsaday, islamarkaana dadku ay midoobeen. 200 oo markaasi maleeshiyaad ah oo wata markaasi mootooyin ayay kooxdu usoo dirtay dadka. Hase yeeshee, daqiiqada kadib markay kooxdaasi kasoo dhaqaaqeen koonfurta magaalada Beirut ayaa waxaa kusoo dhaqaaqay militariga dalkaasi oo iyaguna ku biiray mudaharadayaasha, islamarkaana isku gadaamay kooxda. Waxaa la arkayay kooxda wadata mootooyinka loo yaqaano ama bahalaha mootooyinka bikibikida loo yaqaano oo markaasi si xooga uga tuuraya islamarkaana ka qaadaya. Waxayna sheegeen in ay militarigu la safan yihiin dadka mudaharaadaya. Dadka mudaharaadaya ayaa isugu jira Shiico iyo Sunni iyo weliba Kristaan, kuwaasoo sheegay inay jebiyeen xayndaabka kala qaybsanaanta dalka, ayagoo haatan sheegay in qorshayaasha dowladda ay diideen. Dowladda ayaa sheegtay in isbedelo waaweyn la sameyn doono, islamarkaana waxay ku dhawaaqday isbedelo waaweyn oo dhowra, kuwaasoo ay ka mid tahay in ay dhaqaalaha dalka wax laga qabto, in la joojiyo dhammaan cashuuraadka la saaray qalabka dhinaca, waxaa la yidhi, dabcan arrimaha warbaahinta bulshada. TV-ga dalkaasi Lubnaan ee la yidhahdo Lubnaan Broadcast Cooperative ayaa waxa uu soo sheegay in dowladda dalkaasi ay u muuqato mid doonaysa inay ku dhawaaqdo xaalad degdeg ah, laakiin jaraanka ciidanka qalabka sida dalkaasi Ashraf Rifi ayaa wuxuu ka digay in dowladiisu, in militarigiisu ay la safan doonaan shacabka, isla markaana ay ka badbaadi doonaan dowladda iyo kooxda shiicada ah ee Xisbullahi dadkii soo dirtayba. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Arrinta ku saabsan waxyaalaha ay kooxdani u diidayso in dadkan ay mudaharaadaan Xisbullahi, haddii aan yar daawasha qiimaha aan fahansiiyo, Xisbullah waxay u diidaysaa dadka reer Lubnaan inay mudaharaadaan isku tagaan. Ayaga waxay dan ugu jirtaa in ay dowladda saddexda qaybood loo qaybsado, afhayeenka baarlamaanka iyo wasiirada qaarkood ay haystaan. Laakiin dadku hadda waxay doonayaan qof dowlad aan soo qaybsan inay soo doortaan bay doonayaan. Ayagu inay doortaan bay doonayaan qofka ay jecel yihiin, gaal iyo muslim ku doonaba ha ahaadee, inay soo doortaan oo codkooda dhiibtaan, dadkana la mideeyo ay doonayaan. Sidoo kale waxay u arkaan in siyaasadan qayb iyo xukunta ay dan u tahay Iiraan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Arabia ayaa isaguna taxay dhibaatooyinka Iiraan ay adduunka ku hayso. Mr Caadil Aljabeeri, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ka hadlayay aqalka Chatham House ee magaaladaasi London dalkaasi Britania, ayaa sheegay in tan iyo sanadkii 1979-kii markii, ayuu yiri, ay qabsadeen talada dalkaasi wadaadada madaxa duuban buuri ee Iiraaniyiinta Shiicada ah, ay dalkaasi kusoo badanays, dalkaasi ay la soo babaxaysay dhaqamo foolxun, buu yidhi, oo aan caalamka lagaga dhaqmin. Waxa uu tiriyey dhibaatooyinka waaweyn ay dalkaasi geysteen tan iyo sanadkaas, wuxuuna sheegay in aysan ahayn dal xushmeeya, ayuu yidhi, sharciga caalamiga, international lawga, iyo sidoo kale kan markaasi isfaragelin la'aanta ee dalalka. Wuxuu kasoo bilaabay in weerarkii lagu qaaday ciidanka Mariniska ee dalkaasi Mareykanka ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Beirut ee boqol ee dadka badan lagu laayay, markab kale oo la qarxiyey oo isaguna Mareykanku lahaa, diblomaasiyiin fara badan oo Mareykan iyo Sacuudiyaan oo la laayay, iyo dhammaan howlgalkii xajka ay ku qaadeen Shiicadu sanadkii 80-aadkii, iyo weliba wuxuu yidhi gubitaankii 80-aadkii ee safaaradda Tehraan ee Sacuudigu ku Lahaa iyo qarajin saraakiil kale oo iyagana lagu qarajiyey dhowr goobood, iyo sidoo kale weerarkii daaraha dhaadheer ee Khubar lagu qaaday dalkaasi Baxrayn, dhammaantood ay yihiin, ayuu yidhi, dambiyo ay gashay dalkaasi Iran. Wuxuuna ku tilmaamay dalka Iran inuu yahay dalka adduunka ugu weyn ee wax qarbuda, islamarkaana wuxuu sheegay in sidoo kale ay weeraradii waaweynaa ay ka geysteen Israa'iil gudaheeda ay jireen. Sidoo kale wuxuu sheegay in weerarkii lagu qaaday macbad Yuhuuddu ay leedahay oo dalka Argentina ku yaala isagana ay kamid tahay dambiyadii ay geysteen, halkaasoo dad badan oo Yuhuuda lagu gumaaday, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in dambiyada ay gasho dalkaasi ay kamid tahay in weerarkii Maraykanku uu ku qaaday dalka Afghanistan kadib in saraakiil iyo weliba, wuxuu yihi, xubno ka tirsan qoyska reer Bin Laden ay dalkaasi Iran ku dhumaalaysanayeen, isla markaana hoy ka dhiganayeen, isagoo sheegay in dad Sacuudigu doondoonayana ay dhalasho siiyeen, isagoo sidoo kalena ka digay in ay waxyaalaha ay soo wada Iran ay taas kasii badan tahay. Dalka Iran ayuu ku sifeeyey in uu yahay dalka qalabka wax lagu qarxiyo ee ugu badan ee dunida soo saara ee loo yaqaano IED-ga. Wuxuu yihi qalabka walxaha qarxa loo adeegsaday ee IED-ga, wuxuu yihi waa dalka ugu weyn la soo saaray, islamarkaana 90% qaraxyada ay kooxaha wax qarbudaa ka geystaan dunida oo dhan waxa ay isticmaalaan, ayuu yihi, wax soo saarka Iran ee dhinaca qalabka wax qarbuda. Wuxuu ka digay in dalkiisa uu dulqaadku kasii idlaanayo, iyadoo ay u muuqdaan in wadahadaladii ay dowladda dalkaasi Pakistan ay hormuudka ka ahayd inaysan ilaa hadeerto aysan markaasi hana qaadin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo uu gaadhay dalka Sacuudi Arabia wasiirka gaashaandhigga ama xogyaha gaashaandhigga dalka Mareykanka Mark Esper, oo halkaasi doonayay inuu kusoo dhaweeyo ciidanka dalkaasi Mareykanka ee dhinaca badda soo maray maalmo ka hor ama toddobaadkii dhawaayooda soo socday, kuwaasoo gaadhay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Sacuudi Arabia si ay uga badbaadiyaan weerar halkaasi uga yimaada, gaar ahaan duleedka magaalada Riyadh. Ciidan gaadhaya 3000 oo si weyn u hubeysan oo qalab kala duwan wata oo Mareykan ayaa ku qulqulaya halkaasi, iyadoo ay xoojinayaan ciidamo kale oo cutubyaha halkaasi ku sugnaa, iyadoo dalka Sacuudi Arabia ula daala dhacayo inuu iska waabiyo gantaalo iyo weeraro qorshaysan oo uga imaanaya Iiraaniyiinta. Halkaad nagala socotaan waa warar warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waasha qiimaha leh faray kama qodne. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dalka Suudaan, weeraradii iyo aandhaho banaanbaxyadii iyo kacdoonkii ayaa dib uga soo cusboonaaday, ayagoo dadkan marakan ay dalbanayaan laba arrimood oo cusub. Dadka banaanbaxayaasha labada arrimood ay dalbanayaan, mid horta waxaa weeye in xisbigii uu ka tegey, ayay yidhahdeen, taliskii ama kaligii taliyihii loola jiray, ninkii loola jiray Cumar Bashiir, ay la kala diro, isla markaana Cumar Xasan Albashiir la kala diro, ayay yidhaahdeen, oo ay sheegeen in uu yahay inay yihiin dambiilayaal, ayay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen Cumar Albashiir xisbigiisu waxa uu ahaa, ayay yidhahdeen, mid qarbaday dalka, isla markaana baabiyey dhaqaalaha dalka, silciyey dadkaasi. Sidaa daraaddeed waxaanu ognahay, ayay yidhahdeen, xubno waaweyn oo weli tala iyo awood haysta oo ka tirsan xisbigiisi, islamarkaana xisbigiisi lama mamnuucin. Banaanbaxayaasha ayaa sidoo kale waxa ay ku taageerayeen in cadaalad la hor keeno, ama ku dalbanayeen in cadaaladda la hor keeno, ayaa layidhi, dadkii wasaaradda gaashaandhigga horteeda lagu laayay bishii Juun magaalooyinka Khartuum iyo magaalooyinka mataanaha ah ee Umudurmaan, Madani, Al Cubayda, Borsudan iyo magaalada Silinji ee gobolka Daafuur ayaa banaanbaxyadu dhammaantood qabsadeen. Dadku waxa ay u arkaan, ayaa layidhi, in la khiyaamo weyn loo geystay, ayaa layidhi, kacdoonkoodii, islamarkaana waxay dareemayaan, baa layidhi, inuu weli kacdoonkii kala dhiman yahay. Sidoo kale waxa ay banaanbaxyadan oo ilaa xalay soconayay lagu soo beegay 21-ka Oktoobar sanadkii 1964-tii, kadib markii dalkaasi ay sidan oo kale kacdoon ay kaga tuureen hogaamiyihii afkambayga military ku haystay ee jananka ahaa ee Ibraahim Aboodi, kaasoo ay talada ka tuureen kadib 6 sannadood oo dalkaasi xukumayay. Waxaana ay haatan u dabaaldegayeen guusha waagaasna gaadheen ee dhinaca kacdoonka, ayagoo dalkoodana badbaadiyey oo dalkoodana aan burburinin, hogaamiyihii ay diidanaayeenna iska qaaday. Inta badanna arrimahaas waxa ay tusaalayaal u yihiin waa 21-ka Oktoobar. Dabcan Soomaalidana waa 21-ka Oktoobar taasoo kale sanadka 1969-kii, 5 sano kadib xilligaas Suudaan ay ayagu ay iska rideen markaasi rajiimkii ama ay taliskii iska rideen, markaasi kaligii taliska sida salmiga iyo nabadgelyada iskaga rideen. 5 sano kadib baa innagana militariga waddanka qabsada. Runtiina inagu waxaynu militarigii ku ridnay markaynu isdilay, isbaabiinay. Kadibna militarigii markuu dhacay wadankii, madaxweynihii iyo dowladdii dhacdayna, waxaa la sameeyey wixii lagu eedeynayey wax 5000 oo jeer ka daran: dhac, boob, dal la baabiiyey, dad isbaabiiyey. 30 sannadood aan ilaa hadeerto qarannimadii lasoo celi kari layahay, ilaa hadeertana cudurkii naga baabi'iyey. Runtii mabaadi inaysan jirin, mabaadi ayaa halkaas ka muuqata. Dhaqdhaqaaqa la yidhaahdo Force of Freedom and Change ayaa waxa ay sheegeen in ay sidoo kale doonayaan waxyaalaha ay usoo abaabuleen ay tahay oo iyagu dowladda hadda jirta lafteeda ka mid ah ayaa soo abaabulay. Waxay sheegeen horta in xisbiga la yidhahdo The National Congress Party ee Suudaan xukumayay 30-ka sannadood ee ninkii laga buriyey meesha uu lahaa ay u baahan yihiin in cadaaladda la horkeeno, isla markaana hal qof oo ka tirsanaa jiray aan jagada dalka lagu arag, sidoo kalena cadaaladda la horkeeno dadkii June weerarka ku qaaday dadkii banaanbaxayay. Halkaad kala socotaan waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, faray kama qodna wararka inoo soo socda iyo warbixinaha ee dhinaca diblomaasiyadda ee dalkaasi Maraykankana. Shirkadda Facebook oo la daala dhacasa inay xakamayso dadka wararka been abuurka ku qora, islamarkaana haatan usoo midiyalisanaysa caalamka kale, haatanna u muuqata inay xakamaysay inta badan weeraradii ka dhanka ahaa arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga ee dalkaasi Maraykanka, ayaa ku dhawaaqday inay tirtirtay kumanaan koonto ayaa la yidhi oo Facebook ay ka dhex samaysteen ayaa la yidhi markaasi shirkad dhinaca internetka u qaabilsan dalkaasi Russia oo loogu talagalay inay kharbudo dhinaca doorashooyinka dalkaasi Mareykanka oo la yidhahdo Russia Internet Research Agency ayaa la yidhahdaa, IRA ayaa loo soo gaabiya. Facebook ayaa sheegay in ay ka hortageen ayaa la yidhi 226,000 oo koonto oo ay lahaayeen, islamarkaana ku dhawaad 300,000 oo qof ay raacyo u ahaayeen, kuwaasoo la sheegay in 60% ay ahaayeen gudaha Maraykanka dad jooga, kuwaasoo lagu afuufayay warar beena oo dadka Maraykanka kala qaybinaya, islamarkaana la doonayay in lagu kharbudo ayaa la yidhi doorashada dalka Maraykanka ee Noofembarta dambe sanadka 2020-ka ka dhici doonta, taasoo lagu hardami doono si daran. Madaxa dhinaca amniga badqabka dhinaca markaasi siyaasadda ee dhinaca internetka, cyber security policy waaxda la yidhahda ee Facebook ayaa ninkii la yidhahda Nathan Creature ayaa waxa uu sheegay in ay tanu tahay ayuu yidhi tallaabo adag oo laga qaaday kooxdaasi, isla markaana wuxuu sheegay in la baabiyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in kooxo kale oo dhinaca Iiraan kasoo doolaala tegey ayagana laga hortegay, isagoo ka digay in ay Facebook mamnuuci doonto ayuu yidhi qaar ka mid a IP-yada ama sumadaha dhinaca internetka ah ee la adeegsanayo ee dalalkaasi ka imaanaya, kuwaasoo saameyn kara shirkadaha ay marka horeba internetka kasoo qaateen, taasoo ka dhigan in haddii shirkadii laga xidho sumadeedii oo dhan la xidho ama IP-geedii oo dhan la xidho, inay qof kastoo shirkadda isticmaalaya uusan mar dambe internet dambe uusan isticmaalin ama dabcan Facebook dambe uusan isticmaalin. Daawasha qiimaha leh ee dalka Mareykanka, xogihiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo ayaa sheegay in dalka Mareykanka uusan ka baqaynin in uu dagaal ka galo Bariga Dhexe, inkastuusan sheegin dagaalka uu ka hadlayo. Haddana wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu mar walba heegan ugu jiraa inuu dagaal ballaaran ka galo dalalka Bariga Dhexe. Arrintan waxay ka hor imaanaysaa markaa ama ujeedka kelmadan su-aashan waxaa keenay kadib markii wargeyska ama TV-ga CNBC ee dalkaasi Maraykanka ay waraysi gaara ka qaadeen Mr Pompeo. Pompeo ayaa marka wuxuu ka jawaabayay su-aal ahayd Maraykanku madaxweynihiisu wuxuu ku celcelinayay toddobaadyadii ugu dambeysay oo dhan in aysan ciidan dambe uga dhima doonin Bariga Dhexe. Sidaa daraadeed waxaa la yidhi Bariga Dhexe dagaal dambe haddii arrimo khatar ka ah Maraykanka ama dhan ka ah iyo xulufadiisa ay kasoo naasacadaadaan, Maraykanku ma wuu ka dhaartay miya inuu dagaal qaado? Wuxuuse sheegay in madaxweynaha dalkaasi Maraykanku uu diyaarsan yahay inuu tallaabo military qaado oo gobolka Bariga Dhexe ah haddii ay khatar soo naasacadaato, inkastuusan sheegin cidda tallaabo military laga qaadayo. Ma waxaa rabtaa ayuu yidhi inaan madaxweynaha hortiisa aan sheego, aan ka hor sheego ayuu yidhi go-aankiisa maskaxdiisa ku jira iyo go-aanka awoodda militariga dalkaasi Maraykanka uu leeyahay inuu isticmaalo? Haa ayuu yidhi, haddaa rabti sidaas, madaxweynuhu wuxuu u diyaarsan yahay inuu tallaabo military oo adag qaado. Mr Pompeo ayaase sheegay in ay mar walba ay madaxweynaha iyo isagoo jecel yihiin in tubta nabadda wax lagu baaro, islamarkaana la dhinindriyo arrimaha qaarkood oo aan loo isticmaalin ayuu yidhi si ay ku jirto hanfadanimo kolka ay timaado ayuu yidhi qadiyaadka qaarkood. Balse wuxuu difaacay siyaasadda madaxweynaha ee kabixitaanka ciidanka dalkaasi Suuriya. Tan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dalka Suuriya ciidan ka mid a ciidamadii dalka Maraykanka qayb ka mid a la sheegay in koox yar lagu reebi doono, sida uu sheegaya madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Isagoo si weyn uga cadhaysnaa arrintaas ayuu sheegay Mr Trump in ciidanka yar ee la reebi doono uu ilaali doono ceel shidaal halkaasi ku yaala, ciidan yar oo kale oo ciidankaasi u noqda gurmad haddii la hareereeyana la dhigi doono ayuu yidhi xuduudaha dalalka, wuxuu yidhi Jordan ama Urdun dalka la yidhaahdo iyo dalka la yidhaahdo ayuu yidhi dalkaasi dabcan la yidhahdo ayuu yidhi Israa'iil. Israa'iilla ra-iisul wasaarada Netanyahu ee xilka siihayaha ah ayaa gacanta ka taagtay, islamarkaana wuxuu sheegay inuu ka nafay islamarkaana ka qancay hadeerto ayuu yidhi inuu dowlad soo dhiso. Netanyahu ayaa sheegay inuu ku guul daraystay islamarkaana uu ku hoobtay inuu dowlad soo dhiso. Sidaa daraaddeedna wuxuu arrinta dib ugu soo celiyey madaxweynaha dalkaasi Israa'iil. Madaxweynaha dalkaasi Israa'iil ayaa haatan waxa uu qadiyadda isaguna ku wareejiyey ninkii marka horeba uu ka boobay ee Benny Gantz la odhan jiray, kaasoo asagoo xisbiga la yidhaahdo Blue and White madax u ah, kaasoo uu sheegay in uu isagu isku dayo inuu dowlad muddo 28 maalmood soo dhiso. Mr Netanyahu ayaa sheegay in 28-ka maalmood uu geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay inuu dowlad wadaaga uu ku qanciyo xubnaha mucaaradka ah, iyadoo Carabtiina ay diideen, sidoo kalena kuwan Pence xisbiga leeda Blue and White ay iyaguna ka biyo diideen inay wax la qaybsadaan. Mr Netanyahu ayaa sheegay inuu haatan ka samray inuu dowladda soo dhiso. Haatan cid kasta dowlad soo dhisa waxay u baahan tahay inay hesho 61 xubnood oo baarlamaanka la yidhahdo Knessetka la yidhahdo, kaasoo 120 ah, laakiin hal dheeri ay wax lagu soo dhisi karaayo. 32 xubnood ayuu haystaa Netanyahu, halka Blue and White iyo ninkan Gantz la yidhahdo hogaaminaya ciidanka haysa jirayna ay haystaan 33 xubnood, iyo weliba in markaasi 13 xubnood oo Caraba, ayadoo laga yaabo inay cid kale helaan. War qoraala oo ay soo saareen Blue and White bartooda Twitterka kusoo qoreen ayaa waxa ay sheegeen in ay dhammaatay waqtigii iska daba wareega ee haatan ay timid waqtigii ficilka, ayagoo sheegay in Blue and White ay haatan ay dhisi doonaan dowlad ay yidhahdeen qunyar socoda oo madax bannaan, taasoo uu hogaamiyo Bennett, sidoo kalena dalka Israa'iil ku hogaamisa ayay yidhaahdeen si wanaagsan. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda wadasha qiimaha leh ee dalka Canadana waxaa ka soconaya baldegyo waaweyn oo ay sameynayaan markaas taageerayaasha Justin Trudeau. Justin Trudeau ayaa ku guuleystay doorashadii labaad ee dalkaasi ka dhacaysay, iyadoo magaalada Montreal ee dalkaasi xarunta xisbiga Liberaalka ay fantasiyo waaweyn ay ka soconayaan ilaa iyo saaka, islamarkaana ay dadku isugu hambalyeynayaan guusha halkaasi ka dhacday. Hase yeeshee waxa ay wararku sheegayaan in xisbigu uu haatan uu helay, ayaa layidhi, 156 xubnood, ayadoo markaasi 14 xubnood ay ka dhiman tahay in uu noqdo xisbiga uu markaasi si aqlabiyad le meesha ugu guuleysta oo marka aan u baahnayn taageero marka uu doonayo inuu qaraarada qaarkood uu meel mariyo. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayay iska caddahay inuu isagu noqonayo, islamarkaana aysan caad saarnayn, oo sidoo kalena waxa uu arrimaha qaarkood uga baahanayaa in uu xisbiyada yaryar uu la galo heshiis, islamarkaana uu wax u tuuro, sida ay sheegayaan. Xisbiga la yidhaahdo midig dhexe ee markaasi Conservative-ka ah ayaa isagana waxaa la sheegay in 122 xubnood uu helay, iyadoo la sheegay in ay sanadkii doorashadii hore oo ay haysteen bale 95 xubnood ay korukac xoogaa ay sameeyeen. Si kastaba ha noqotee, Justin Trudeau ayaa sheegay in dalka reer Canada iyo dadka reer Canada ay mugaa cusub u bariyey. Waxa uu sheegay inuu ku hogaami doono, ayuu yidhi, wax xaquuq isleeg oo aan ahayn, ayuu yidhi, kala sarrayn. Sidoo kale wuxuu sheegay inay sii socon doonto shaqadu ilaa iyo inta uu ka gaadhayo, ayuu yidhi, guulo ka mid a kuwa uu hoygsanayay. Wuxuu sheegay inuu shaqada xooji doono, dalkana uu kusoo dabaali doono, ayuu yidhi, cadaalad iyo weliba sinaan. Intaan ku joojiya amaanaal.